Waxaan fiirinaynaa marka qisooyin ku aadan dadkii hore ee Carabta ahaa. Dhacdooyin badan bay lahaayeen, dagaallo badan ayaa u dhexayn jiray. Dhaca iyo isdilka iyo dagaalladu kulli waxay u ahaayeen caadi bay u ahaayeen, siday hadda inoo yihiin oo kale ayay u ahaayeen. Dagaallo badan baa jiray. Dagaal waxaa jira ka bilowday hal neef oo geel ah. Hal neef oo geel ah ayaa nin baa dilay. Ninkii neefka geelaa dilay baa isagiina la dilay, isagoo loogu aarayo neefka geela uu dilay. Neef geela qiimihiisu intee buu leeyahay? Laakiin dagaalkii ka bilowday neefkaa geela la dilay ee qofka haddana loo dilay, mu'arikhiintu waxay leeyihin muddo 40 sano ah ayuu soconay. 40 sanay eber iska dhigay. Bakar iyo Taqlib baa la kala odhan jiray nimankaas. 40kaas sanay waxaa weeyaan isgumaadaya. Dagaallo kaloo waxaa jira ka bilowday xarbu daaxisulkhabraa baa la dhahaa, tartan farasyo. Laba faras baa tartamay, mid baa badiyey. Kii badiyey ayaa damin loo dhigay. Buuqii iyo qayladii sawaxankii ka bilowday wuxuu keenay in markii gacmaha la isula tago dagaal yaroo kooban dhaco, laakiin kadib dagaal weyn isu beddelo. Isagana muddo aad u badan oo ilaa 40kaas lagu sheegayo ayaa waxaa weye uu soconaya.